Bini aadamka muslimka ahi imtixaanka dhibta ah wuu ku toobad keenaa, faqrigiisa u muuqda. Marka dhibtu ku qabsato, yaa rabbidaa badata, dheregta si rabbiba waa la ilaabaa. Inta badan labada imtixaan, imtixaanka dheregta khatarsan. Imtixaanka dheregta kibir baa bilaabma, iyo qooq iyo balacab iyo kibir oo dhan baa bilaabma. Soomaalidana waa taqaaneenoo, xataa colaadahooda iyo dagaaladoodu markay abaartu dhacdo way isu nasan jireen, yaa Allah bay odhan jireen. Marka gugu u da-ana rabshadaa bay bilaabi jireen. Ilahay wuxuu ina leeyahay markaas: linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Ninkii Ilaahay xuskiisa ka jeesta waxaa la marin oo la gelin cadaab adag fuuritaankiisu. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya laba aayadood.